Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay tukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba tukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba jolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba lambarada si toosa adigula xidhiidhaysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wacno wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo hadahan oo kale aada naga daawataan. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa aada iyo aada ayuu u xiiso badan yahay. Waxaan idinku soo casuunay caawa oo hortiina iman doona waa nin caan ah oo Soomaali iyo adduunka meel kastaba laga yaqaano, inta Soomaalidii degto iyo inta Carabi degto iyo inta Yurub iyo Maraykan, meel walba aada iyo aada caan uga ah. Runtii waa shaqsi agtayda ku weyn, aada iyo aadna aan ahay dadka u xiiseeya ee jecel inay la kulmaan, kuna taamayay wax badan inaan hortiina soo fadhiisiiyo. Filayo markaa aragtaan inaad aada ugu riyaaqi doontaan. Waa Xuseen Maxamed Bisad. Xuseen, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaad soo ajiibto codsigayga oo aad aniga iyo dadweynahaba soo hor fadhiisatid.
Aada iyo aad baad umahadsantahay walaal, kaaga duuman.
Aada iyo aad baan Xuseen kuugu mahad celinayaa. Wax badan ayay dadku yidhaahdeen deeqaay noo soo fadhiisi ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamed Bisad, laakiin Ilaahay amarkiisa caaway noqotay. Waxaanu isdhaafsan doonaa daawadayaal aniga iyo dadweynuhu su-aalo khuseeya Xuseen, hadday wax ka codsanayaan ama ay wax weydiinayaan telefoonada ayaanu idiin furi doonaa. Ha yeeshee bal Xuseeno waraysigeenii ayaan gudageli doonaa. Runtii waxaad tahay nin caanka ah adduunka, waxaana lagugu tilmaamay inaad tahay ninka labaad ee adduunka ugu dheer. Sidee ayaad u aragtaa arrinkaasi? Siduu kula yahay? Mise lagaa dambeeyey oo dad kale oo labadii galay baa jira? Ma halkaagii baad weli joogtaa? Sidaad ula socotaa arrinkaa weli?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha, min Hargeysa, min Muqdisho, min Kililka Shanaad ee Soomaaliya ee Soomaalida degto, Etoobiya, Jabuuti, meeshii ay Soomaali joogto maanta Soomaaliya waa wada saamaya.
Salaanta kadib waynu u gudageli doonaa insha Allah, waad salaami doontaa. Waxaa tahay Xuseenoo ninka labaad ee adduunyada ugu dheer, saas baa lagu aqoonsaday, meelo badan oo adduunka ka midna waa tagtay. Run ahaantii intaynaan u gelin arrintaa, halkaad ku dhalatay Xuseen marka ugu horeysa?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada xarunta gobolka Togdheer, Burco ayaan ku dhashay. Waxaan ahay nin reer Burco. Burcaan ku dhashay 1974-kii.
Dhowr iyo 30 sano ayaad iminka jirtaa.
39 sano.
Insha Allah bismillaahi kariin, inka badan ayaan kaaga rajaynayaa. Runtii adigoo ilmo caadiyaad dhalatay, waxaanad ahayd mataan oo inanba kugu mataansanayd. Koritaankaagani inuu sii fidayo goorma ayaa la ogaaday? Kolley markii Soomaaliya la joogay lama ogeyn. Mataantaaduse ma sayskaaga oo kalaa mise waa qof caadi ah?
Horta dee nin waliba, qof waliba isagoo caadiya buu dhashaa.
Waa run.
Isaga oo dee yar oo dee uurka hooyadii kasoo baxay buu qof waliba dhashaa.
Waa run.
Dee qof yar baan ahaa, weliba anigu mataan baan ahaa, gabadh baa ila mataan ahayd.
Mataantaadu waa caadi soo maaha?
Waa qof caadiya iyaduna, aniguna waa anigaa dadka ka weydiiya ad arkayso.
Goorma ayaa la ogaaday in koritaankaagu aanu caadi ahayn ee uu fidayo?
Waxaa jirtay aniga oo dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, iskuulka Togdheer la yidhaahdo. Allah yarxamna, maanta way nagu hooseeyaaye. Waxaa haysan jiray nin la odhan jiray Daahir Tuur, oo ninkii reer Burcayba uu garanayo. Markaa Daahir Tuur Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa maamulihii dugsigayga. Maalin maalimaha ka mid a markii uulada lay qoray iskuulka ayaa waan xasuustaayoo dee ina yarna waan ahaa, laakiin haddana dee caqli lahoo wax kala garanayo oo dee wuxuu maamuluhu weydiiyey dee garanaya. Maamuluhu markii iskuulkii aanu ka baxnay taramkii koowaad, kii labaad aan kusoo noqonay, gelin dambe aanu dhigan jirnay oo Burco inaad aragtay baa laga yaabaaye. Iskuulka Togdheer waxaanu dhigan jirnay. Iskuulku wuxuu ahaa sakad saa u dheer iyo sakad saa u dheer Oo u xigta
iyo sakad koona ah. dhinaca xabaalaha Haa.
xaggii taamiga dheer. Markaas qaybtaas waxaan dhigan jirnay iskuulka fasalka koowaad ee B-da la yidhaahdo. Dabeedna markii aanu daabuurkii soo istaagnay, dee ardaydii 3 bilood bay iskuul ka maqnaayeen oo dee tuuyaanu noqonaynaa. Markaa cid walba meeshii loo qaybiyey buu aniga igu dhigay Daahir, Ilaahay u naxariista, waan garanaya, si wanaagsan waan u garanaya.
Si fiican baan u garanayaanba.
Markaasu wuxuu igu yidhi, "Waryaa, adigu ma Xuseen Maxamed Bisad baa tahay? Maxaagad ka timi?" Buu maya horta igu yidhi. Markaasaan ku uri, "Dee arday baan hay iskuulka dhigta." Markaasuu igu yidhi, "Magacaa?" Masaan ku uri, "Xuseen Maxamed Bisad." Musuu yidhi, "Maada Xuseen Maxamed Bisad? Been baad sheegaysaa." Bab bay igaga siiyey moogta. Dabeedna waan ka cararo, musoo dari soo qabtay. Markaasuu igu yidhi, "Maadaa Xuseen Bisada, Xuseen Maxamed Bisada, ma inanka yaraa shalata halkan?" Markaasaan ku uri, "Haa." So waxay arkay anigoo dadkii dee caruurtii markaa ila da'dahayd ka weyno dee.
Intii iskuulku xidhnaa.
Intii dee iskuulka 3dii bilood korayoo dee ciyaalkii ay isku mar iskuulka la qoray dee ka koray oo ka weynaaday, ma garanaysa. Dabeedna waxay yidhi, "Orodoo aabbaha u yeedh." Aabbahayna markaa, Allah u naxariistee, dukaankaygii buu joogay.
Allah yarxam.
Markaa xaafaddii baan kasoo noqday. Markaa Allah yarxama isaguna adeerkay Soonaani waa xaafadda joogay ayaa kaxeeyey oo iskuulkii dib igu celiyey. Dabeedna Daahir buu la hadlay. Markaasuu Daahir ku yidhi, "Daahir, mamaadaa inanka usoo diray waalidkii haayo?" Markaasuu yidhi, "Yaa Soonaanow, ninkani ma Xuseen Maxamed Bisad baa?" Masuu yidhi, "War haaye, cambar buu liqaye ya."
Cambar buu liqo, wuu kala baxay.
Ha, cambar buu liqaye, wuu kala baxay, iskaga tag.
Waaye.
Ilaahay baan kugu dhaarjay, wallahi waa isagii oo muxuu cunay? Markaas ayaan is ogaaday in anagu koray oo waayo dee caruurtii iyo dadkii aan isku filka ahayn aan ka weynaaday.
Marka kuriimo caadiya un baa loo haystay.
Markaasubaa Korniinkaygu bilaabmay.
Markaasuu bilaabmay, waayahay. Intaa wixii ka dambeeyey xaaladaadu siday ahayd markaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta dee qof muslima markaa tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee garanaya, rasuulkiisina rumaysan, Ilaahay nimcooyin fara badan ayuu bini aadamka siiya.
Waa caynkaa.
Anagu dhibaato uma arko nimco Ilaahay i siiyey oo de Ilaahay Khadrad silaahi, ma garanaysaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Natural, adigoon cudur qabin.
Haa, iga dhigay ayaa anigu dee u arkayey. Laakiin markii aan Yurubtan imi, wadankan Ingiriiska imika aynu ku noolnahay aan imi, waxaa lagu yidhi waxa la yidhahdo growth hormones sidan Galay, haa.
ayaa kugu socda. Markaas dawo ma laha miyaa growing hormoneskaasi ama koritaanka dheeraadka ah?
Growth hormonesku waxa weeyaan waxa la yidhaahdo koritaanka qofka bini-aadmiga ayuu
Ayay ku magacaabeen.
Ayuu ku saabsan yahay, waana waxa la yidhaahdo pituitary glands baa la yidhahdaa. Waa qanjir yaroo halkan ku jira oo qofka bini-aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay habeen walba qofka bini-aadanka wax yar oo dee Dhibic yar ayuu jirkiisa kusii daayaa.
inuu wax yar dhibic.
Jirkaas markaa saasuu ku kala baxaa, saasuu ku koraa.
Runtii wax walba waa kuwan dee isku dayayo oo takhaatiirtan iyagu dee Ilaahay ma aqoonsana kii aan muslimka ahayni. Gaaladii markii ay arrinkaa kugu sheegeen, Ma isku dayeen koritaanka inay joojiyaan oo wax dawooyina ma ku siiyeen?
Ha, koritaankaasi waxa uu aniga iigu furnaa si kheyr alcaadiya. Kheyr alcaadi marka lagu yidhaahdo waa wax dee Xadka ka baxsan oo dee waad garan kartaa qof yaroo dee Ilaahay ma garanaysaa subxaana watacaala dee
xadka ka baxsan. wixii siyaadahiba dhibkeeda leh.
Siyaado dee ma garanaysaa wixii loogu talagalay qofka biniaadanka ka badan baa aniga jirkayga ku dhacayay. Dabeedna waxay ii geysteen side effectiyo badan, waxay ii geysteen ol dee curuqdayda, mansaliskayga oo kale oo ma garanaysa ayay sidii dee waxaan adkaanayn oo ma garanaysa ayay dee muruqyadii caadiga ahaa ee qofkii jinistigii wixiiba ciyaarayay waxay ka dhigayaan dee wax jiljilicsanoo, laakiin haddana aan sidaan u sii jilicsanayn, laakiin dee si ma garanaysa ayay
aan qofka caadiga ahi ahayn.
kusii badanaya qofkii Dee ma garanaysa caadiga ah. Dabeedna waxaa la ii bilaabay dawooyin. Dawooyinkaas markii la ii bilaabay waxaan qaadan jiray injections, two injections baan qaadan jiray. Mid biyo caadiya bay ahayd, midna waxay ahayd oil. Ta koritaanka joojinaysa waxay ahayd oil, saliidda cuntada oo kale qof Lagu mudayo.
ayaa lagugu shubaya. Aad bay u adag tahay.
Waad dareemaysaa marka halkaa lagaaga mudo dee jirkaaga siduu u qaadanayaba waa in barafa lagugu qabtaayo aad sidaa magaranaysa.
Aad bay u dhib badan tahay.
Aad bay u dhib badnayd. Marka adigu baxashii dawadii waxaa laygu yidhi haddii aad nasiib leedahay, dhakhaatiirtu markaa waxay dhahdeen laba masalo, haddii aad nasiib leedahayna waxaas waxay noqon doonaan wax aanu ka baqayno ugu xun. Horta waxa weeyaan bay yidhaahdeen kansar Inuu kansar kaaga dhaco.
ayay keeni kartaa bay yidhahdeen. Subxaan Allah.
Tumors.
Ilaahay kuguma keeno.
Tumor brain.
Brain tumor.
Waxaa la ahaa brain tumor oo waxaa la yidhaahdaa pituitary glands halkan ku jira qofka biniaadanka halkiisan ku jira ee dheecaanka sii daaya ayaa markuu dheecaanka qofka biniaadamka uu ku sii daynayo ee dee si qeyr caadiya ugu sii daynayo wuu bararaa.
Wuu kala baxaya.
Wuu kala baxayaa. Markaa maskaxdii xanuun badan, maskaxdii oo madaxii oonad qaadi karayn, jirkii oo ma garanaysayo dee qof caadiyo aanad noqonayn ayaad noqonaysaa. Markaa dee wixii ay sheegayeen oo dhan markii aan soo korayay madax xanuun badan waan lahaa, waa runtooda, madax xanuun xoog kheyr caadiya baan lahaa.
Ila dhakhtar maynaan lahayn.
oo Madaxaba ma dhulka kamaan qaadi jirin. In kaneeca iyo wax kale ay haysto baan la moodi jiray, laakiin Ilaahay amarkiisa wixii ay sheegayeenba horta waxay dhahdeen marka aan dawooyinka kuu bilowno ee ugu horeysaba qanjirkaas wuxuu noqonayaa xanjo.
Wuu dhegayaa.
Wuu isku yaraanayaa. Markuu yaraado waa sidii la doonayo, waa dawooyintiiba wax u tartay oo waa alxamdulilah, wax allaaliya waxaad qabtaa Ma jirto.
ma jirto.
Dabeedna dawadii bay igu bilaabeen. Sanad markay siinayeen bay haddana iskaan saareen. Alxamdulilah, waxuu noqday
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guuleystay.
Waa lagu guuleystay. Dabeedna adigu yaana waxba hadal kugu daalinay, dawadii lafteedii ay siinayeen ayaa iminka aniga side effect igu noqotay.
Xaggay markaa kaa taabatay?
Keliyaha.
Keliyihii markaa ma sidoodii baanay u shaqaynaynin?
Sidoodii uma shaqaynayaan.
Way shaqaynayaan laakiin.
Way shaqaynayaan, laakiin sidii la rabay uma shaqaynayaan.
Marka maxay ku sheegeen iyagu markaasee kale xaggee looga wareegayaa bay yidhahdeen?
Markaas imika waxay ka baqayaan de horta tii Ilaahayna waa meel.
Waa run, Ilaahay baa ka weyne.
Tii Ilaahayna waa meel, laakiin imika waxay ka baqayaan inaan kaliya beelo.
Ilaahay insha Allah bidmillaahi kariin, inagu dad islaama baynu nahay. Tay saadaaliyaan ta Allah ka weyn.
Wixii Ilaahay keenayba alxamdulilah rabbil caalamiin.
Tay saadaaliyaan ta Allah ka weyn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Inuu caafimaadkaaga kuu siyaadiyo, aanay waxba dhibaataahi kugu iman.
Alxamdulilah.
Waxaynu u gelaynaa tii dherarkaaga iyo markii aad caan noqotay ee adduunyada meelo badan tagtay ee lagaa waraystay, waxaasoo dhan waynu la soconnaa. Waxaad tahay ninka labaad ee adduunyada ugu dheer, waxaana lagugu sheegaa ninka isaguna ugu gacmaha waaweyn leh. Bal arrintaa nooga waran iyada.
Horta labaduba way jiraan. Waxaan ahay ninka adduunka ugu gacanta weyn leh adduunka. Horta intan gacantan waxay ugu haystaa Ma jirto.
Ma jiro.
Oo gacantan waa gacanta adduunka ugu weyn.
Maasha Allah.
Dherarkan waxaan ahay ninka labaad ee adduunka ugu dheer.
Ninka kaa dheeri inteen leeg buu kaa dheer yahay?
Wax yar.
Imise feet ba adiga lagugu qiyaasa?
Anigu imika waxaan ahay 7 foot 9 inches ama 2 meter 47. Ninka adduunka ugu dheerna wax weeyaan waa 81.
Wax yar buu kaa dheer yahay.
Ha.
Runtii wax walba horta Ilaahay baa bixiya.
Waa run.
Ninka adduunka ugu gaaban iyo ninka adduunka ugu dheer labaduba way jiraan, laakiin ka adduunka ugu dheer waa inuu alxamdulillah yidhaahdo.
Hadduu muslim yahay.
Hadduu muslim yahay. Runtii caafimaadkaaga inay waxyeesho mooyaane, dee ninka adduunka labaad ee ugu dheer inaad tahay, caanimo iyo magac iyo sharaf baad ku leedahay.
Waa garta.
Caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo oo qof walba uu ka sugayaa.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad socotaa.
Alxamdulilah.
Xuseenow, wax waliba, nimco waliba nuqsaanteeday leedahay, noloshuna iska diiqadeeda iyo farxadeedaba way leedahay.
Absolutely.
Runtiina nin iimaan badan baa lagugu sheegaa oo ku faraxsan noloshiisa uu ku jiro. Haddana bini aadan baynu noo marmar waynu iska diiqaynaa. Marka aad banaanka u baxdo, ilaa ninkaa dadka ka dheer baa tahay ee ka weyne, kolley dad badan baa kugu soo ururaya, ajaanib iyo Soomaali tay doonaanba ha noqdaane. Maxaad dareentaa markaa? Ma diiqadootaa?
Horta waxaa kugu daran marka adigu aad caadi ismoodeysa, laakiin aanad qof caadi ahayn. Adigu qof caadi ismoodeysa Laakiin adigu dadka kuma arkaan inaad tahay qof caadi ah.
ayaanad caadin ahayn. inaad caadi tahay
Marmarka qaar dee aad isweydiinayso, waar qof caadiya tahay, maxay dadku ka eegayaan, maxay dadku kugu arkeen? Marmar baad is odhanaysaa, war waxanay kugu arkeen waa maxay niyo? Qof caadiya tahay, oo adigaa la socda, oo adigaa wax qabsanaya, oo adigaa ma garat. Laakiin marmarka qaarna waad dareemaysaa, waad ka diiqadoonaysaa, waad is odhanaysaa War niyow, iminka shaloo kale gaari aan waday, naag baa iga soo fuushay.
Waad diiqadoon. Ila bini aadan baa tahay.
Dabeedna gabadhaasi gabadha waxay ahayd wasiiro biyana. Dabeedna waxay igu tiri, "Sawir baan rabaa, sawir." Saan kula shaqa ku jiray, kuma siin kara sawire, rodaas ka tag baan ku uri. Dabeedna biir yaray sidatay bay doontay inay igu shubtaba.
Gebigeeduba.
Gebigeeduba.
Way edeb darnayd.
Dabeedna intaa u eegay baa kuri, halkana waa dee og tahay oo dumarka.
Waa run, dab rag iyo dumar toona rabshadu ma wanaagsana.
Maya, weliba dumarka, qof ninkan haddaad adigu tahay, dumarka halkan waxay ku leeyihiin
Xaq weyn bay ku leeyihin.
Xaq weyn bay ku leeyihiin, waa dad
Waa tahay Xuseen. Runtii meelo badan ayaan kaa wareysan doonaa.
Haye.
Masalan iminka dadkan caadiga ahi markay dukaan galaan, dooqooda waxay rabaan bay soo iibsan karaan. Waxaa tahay ninkaa kabihiisu specialka yihiin ee dharkiisu specialka yahay, ilaa shaadh ilaa suudhka doontaba waxa weeyaan order in lagu sameeyo sidaan filayo. Bal arrinkaasi siduu kugu yahay isagana, xaggeese lagaaga sameeya dharka iyo kabahaad xidhato?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Anugu arkan dadka lama midi. Dadku adigoo kale iminka deeqa waxaad qaadanaysaa dee dukaamada wax yaalla, inta dukaankaa gashaa baad wax allaaliya waxaad u baahan tahay baad ka helaysaa, hadday kaba noqoto, hadday dirac noqoto, hadday surwaal noqoto, hadday wax walba noqoto.
Waa iska soo qabso.
Dee waad soo qabsanaysaa adigoo yaallaa. Laakiin anigu ma ihi dadkaa nasiibka oo helay inay dukaamada ka helaan de wixii oo jaa-isa.
Dad badan baa laga yaabaa marka inay isweydiiyaan, ay isyidhahdaan, tolow Xuseen yaa u order gareeya? Ma London baad ka heshaa mise meelo kalea lagaaga keena?
Horta suudhadhka London baan ka tushaa, waxaygu waa special order wax la yidhaahdo, waayo waxaan u samaystaa waxa weeyaan order. Waxaan xiriir la leeyahay niman tailor ah. Dharka caadiga ah marmar aan dee waddankeena tago sida Hargeysa oo kale, East African Tailor oo National Cinemaha ku yaalla Hargeysa, Cabdicasiis nin la yidhaahdo.
Waaba designer khatara.
Ninkaas dhan wuu ii talaa dharka.
Maasha Allah.
Ninkaasna dharka wuu ii talaa.
Waa tahay, waynu googoosan doonaa, ha yeeshee dadka ayaan telefoonada iyagana wax ka siinaynaa. Laynka ugu horeeya ayaan soo dhaweynayaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow. Injineerka ayaa noo sheegi doona, wuu ka go-ay labada qofba, isma maqli karno. Xuseenow, maanta waxaan rabaa maadaama aan nasiibka ugu helay waxa aan anigu isweydiinayay ama waxay dadweynuhu isweydiinayeen inaan ku weydiiyo. Runtii waxaa tahay inaan dhalinyaro ah. Dadka qaar waxay isweydiiyaan, talow Xuseen ma guursaday weli?
Xaasi wax ma leeyahay?
Xaasiya wax ma leeyahay?
Haye.
Bal arrinkaa iyaga isagaa nooga waran.
Horta dee qofka bini'aadamka Ilaahay wuxuu ku habuuray hamo.
Waa run.
Qofkuna dee wuu u baahan yahay nolol iyo ma garanaysa ayay
Ubad iyo raaxo iyo xaas.
ubad iyo raaxa iyo dee xaas iyo carruur buu u baahan yahay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Waxaa jira imika aduu waxyar way jireen, laakiin imika calaa dariiq shaanshadahay naga daawanayaan imika.
Haye.
Dahaye.
Noo jilci calaa dariiq maxaad ka wadaa Xuseen?
Oo calaa dariiq.
Waa soo socotaa.
In the way.
Insha Allah bidmillaahi kariin, annaguna waanu kaa tumi doonaa haddii eebbaha awoodda lihi uu ogolaado. Xuseen, waxaa la sheegaa xagga suugaanta inaad isku wanaagsan tihiin. Suugaanta aad samaysay ma maansooyinba, ma heesaa, ma suugaan dhaadhi baa taho suugaantaad jeceshahay oo aad ka faallootaa wixii dadkii hore sameeyeen? Arrinkaana inaan ku weydiiyaan rabe.
Horta dee suugaanta waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala dadka barigooda ku abuuray.
Waa hiddo ama waa haybad.
Waa wax Ilaahay bixiye wey. Ayaan anigu arkaa, anigu heesaha waan sameeyaa, laakiin ma ihi abwaan.
Hal abuur baad tahay.
Laakiin markay ku qabato ma sii daaya.
Haa. Waxaan jeclaan lahaa inaad wax naga maqashiiso haddii aad imika xafidsan tahay suugaanta aad samaysay wax ka mid ah.
Waa laba heesood un baaban anigu horta imika wax ugu weyn. Oo waxa weeyaan waxaan haddaan xasuustaan isku dayo laba heesood. Labada heesood mid waxaa qaadaa laba nin oo walaalaa, waxaa qaada ilmo Cumar Yare. Midna Maxamuud baa qaada, midna waxaa qaada Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar Yare.
Marka ta Cabdi Cumar waxay midhaheedu odhanayeen, allaahuma salli calaa Maxamed, si haddaan xasuustay.
Ma wadani bay ahayd mise jacayl bay ahayd?
Maya, jacayl bay ahayd oo waxay ahayd qof baa qof Hargeysa joogta oo xiriir naga dhexeeyey beri
Labadiina.
ayaan ka sameeyey heestaa.
Waaye.
Marka waxay ahayd sheeko ay ku doonaysay marka aan isku dagalno in halkan UK ay timaado, anna aan diidanaayo aan lahaa UK iyo Europe waxba ma yaalaan.
Waaye.
Marka waxay ahayd midhaheedu waxay odhanayeen, allaahuma salli calaa Maxamed, shacabkii Hargeysiyo qolshan iyo sheedaha shanta meeladaa yaal, sharaftana ku nooloo shacniyo Ilaahbaa xishood kugu shareero shaqshaqaaliyaata ee anna waxaan la shooraa nafta aan u sheegaa jacayl baa ishidaya ha igu xidhin shuruuda.
Ha igu xidhin shuruudada.
Oo Yurub baan doonayaa iyo meel kalaan rabaa.
Waa caynka. Waxaa laga yaabaa haddaad laysu sabri lahaayoo dhinacun laysugu bayri lahaa, in dhinacun la wada degi lahaa oo sheekadu iska hagaagi lahayd, laakiin Yurub baan doonayaa sheeko maaha.
Yurub maa sheeko maaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal telefoonada. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Samiira la yiraahdaa, Garowan ka soo wacaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, adiga iyo shacabka reer Garooweba salaan diiran baan usoo diraynaa. Magacaaga iigu celi.
Samiira la yiraahdaa walaalo.
Samiira, waad la socotay barnaamijka saaxiib?
Haa walaal, waan la socdaa, maasha Allah. Wiilkana waa u hambaliyeynayaa. Marka waa haybad Ilaahay ugu deeqa waa oran karaa. Marka alxamdulilah, waa wiil iimaan leh, way ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay usii kordhiyan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Samiira walaalo.
Allah yaslimak Samiira.
Wuu ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamaya walaal.
Xuseenna.
Aad baan kuu salaamaya walaal Samira. Thank you very much walaal.
Maad ku jirtaa Samiira?
Haa walaal, waan maqlayaa salaantiisa, waan ku guddoomay.
Haye walaalo, maxaad kale aad jeceshahay inaad kaga qayb qaadatid?
Abwaanimadana uu Ilaahay haybada u siiyey, taasna waa ugu hambalyeynaya walaal.
Wuu ku maqlayaa walaalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, walaal.
Annaguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka ugu xidhan tahay. Dadka reer Garoowe dhanna nagu salaan. Mahadsanid Samiira walaal. Laynka xiga. Halo, halo. Laynka xiga. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho aan kasoo hadlayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaagana? TV-gana inaga yara gaabi saynu isu maqalo.
Dhammaan bahda Somali Channel oo
Haye walaalo.
Waan salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaynaa annaguna.
Saaxiibkay Xuseen Dheer waan salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay ninka labaad oo dunida ugu dheer oo inuu noqdo, gaar ahaan Soomaaliya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay cumri dheer baan ku rajeynayaa iyo caafimaad. Aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka uu ka qayb qaato caawo.
Aada iyo aad.
Isagoo shacabka Soomaaliyeedna in badan ay maqli jireen, laakiin ay arkayaan. Waxaan leeyahay cumri dheer baan ku rajeynayaa walaal.
Aad.
Soo dhawow ayaan leeyahay. TV-gan waa inaad u badnaataa, Soomaalidana aad siisaa talin fara badan. Kolay dad badan oo ani ku yaqaan way jiraan, anigan dadkaas baan kamid ahay. Xuseen, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay.
Magacaagii muxuu ahaa walaalo?
Maxamed Cabdiwahaab Maxamed.
Maxamed Cabdilaahi, Xuseen baa kula hadli doona walaal, anna aad baan kuugu mahad celinayaa.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed walaal, aad baan kuu salaamayaa. Alla waa insha Allahu bidnillahi kariim walaal, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idinka dulqaado dhibaatada iyo walbahaarkaa ku jirtaan, weliba gaar ahaan reer Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay insha Allahu bidnillaahi tacaala uu idinka dhigo wadan barwaaqa oo nabada, wadankeena inooga dhigo insha Allah. Soomaalina ay isu tashato oo ay nabaddu waxay tahay ay ogaadaan insha Allahu bidnillahi kariim. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahayna insha Allahu inagoo nabad qaba haskatus.
Aamiin. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi oo Muqdisho kasoo hadlayey, kuuna duceeyey, kuguna hambaliyeeyey. Laynka xiga ayaan markana siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Si toosa ayaad ugu jirtaa lineka TV-ga inaga gaabi, magacaagana iisoo horeysiiye.
Ha, magacayga waa Siciid Buraale. Yar gaabi, gaabi, gaabi.
Magacaaga waa Siciid?
Rashiid.
Rashiid mise Siciid?
Magacayga waa Siciid Buraale, ha.
Haye Siciid walaalo, aad baan kuusoo dhaweynay. Xaggaad kasoo hadlaysaa?
Soo hadlaya Hargeysa.
Haad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa. Ka waran Hargeysa iyo saacaddan aa ku sugan tihiin jawiga?
Hargeysa aad buu fiicnaydee. Xuseen Bisad baan laba su'aalood weydiin lahaa.
Haye walaal, soo daa.
Magacan Bisad ma naanaysku isagu leeyahay mise waa naanays aabihiiya? Maxaa see loogu bixiyey?
Haye.
Waa taa.
Ta labaad.
Su-aasha labaad ee aan yar jeclaan lahaa inaan weydiiyo waxay tahay, haddii la weydiin lahaa Xuseen, shaqo noocee ah ayaad qaban lahayd? Shaqooyinka noocee baad jeceshahay inaad qabatid? Labadaas su-aalood baan weydiin lahaa. Magacayguna waa Siciid Buraale, waana mahadsantihiin.
Siciid, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Xuseen ayaa kula hadli doona. Waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga wanaagsan. Haye Xuseeno, wuxuu ku yidhi inankuasi Siciid baa la yidhaahaa, wuxuu ku yidhi magaca Bisad Xuseen baa la yidhaahdaa mise aabihii baa la odhan jiray? Ta labaad wuxuu yidhi shaqooyin way badan Noocee baad ugu jeceshahay inaad qabatid ood qaban lahayd?
Shaqada noocee buu qaban karaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha koowaad waxa weeyaan, aniga waxaa lahahdaa Xuseen Maxamed Axmed Warsame ama Xuseen Maxamed Axmed Bisad. Waa awowgay, Allah yarxamo, Axmed Bisad baa la odhan jiray, waana family name Bisad.
Maxaa lagugu bixiy? Maxaa loogu bixiyuu yidhi?
Anigu ina Bisad miyihi.
Haye.
Aabbahay baa ina Bisada, aabbahay baa Maxamed Bisada, Maxamed Axmed Bisada. Anigu ina Bisad miyihi.
Waa awowa Bisad.
Awowgay weeye.
Maxaa loogu bixiyey buu yidhi?
Laakiin waa family name. Awowgay Axmed Bisad, Allah yarxamo, sidaa anigu aan taariikhda ku maqlay ama waalidkay iga sheekeeyey, nin yar buu ahaa, nin yar oo nis yar oo gaaban oo magaalada Berbere la yihahdaa ku nool buu ahaa.
Saasaa Bisad loogu bixiyey marka.
Markaa saasaa Axmed Bisad loogu bixiyey.
Waa tahay.
Markaa markii aabbahay uu dhashay, aabbahay baa ugu weynaa ubadkiisa, oo dee wuxuu dhalay rag maasha Allah heavyweight. Markaa marka la isku eego Yaraan baa loogu bixiyey.
Aduu yaraan baa Bisad loogu bixiyey. Waayahay, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, wuxuu kaloo ku weydiiyey shaqo noocee baad jecesha inaad qabatid?
Shaqada aan qaban karaa, ani shaqo waan qaban karaa, wixii adigu aad qabato waan qaban karaa.
Aada iyo aad.
Mid taasaan qaban karaa, taasaan qaban karaa, taasaan tii la Qaban kara waan qaban karaa.
Tu alla tii la qabtaba waan qaban karaa. Aada iyo aad buu umahadsan yahay inankaas. Waxaan filayaa inuu intaa kaga qancay. Hallo, asalaamu calaykum. Laynka xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga?
Zainab.
Sawda, meeqa sanaad jirtaa?
7.
7 years.
7 baad jirtaa. Haye, maxaad su-aal weydiinaysaa Xuseen?
Abti, asalaam. Long time ago, what aki abti outside.
Outside baad ku aragtay?
Ha.
Haye, ma isku sawirtay markaas, Sawdaay?
Asalaam abtiyo.
Amiin.
Salaam.
Amiin, amiin. Aada iyo aad baad umahadsantahay. Maxaad kale habar yarna weydiinaysaa?
Maya, way salaamaysaa hooyadeed.
Aada iyo aad baanu u salaameynaa annaguna, aad iyay umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Xuseenna wuu ku salaamayaa.
Salaamaynaa. Soo barbaar baan leenahay.
Waa sidaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waan salaamay, waan wada salaamayaa labadiinaba.
Allah yaslimak.
Aad baad umahadsantahay walaalo.
Barnaamijkaagana waan ku xidhana.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa macaaney. Magacaaga haddaad ii sheegtana waan kasii jeclaan lahaa.
Aa, magacayga Galuul Ibrahim. Hadda ka hor maan kula soo hadlay, waana daawadaa barnaamijkaaguna, waa qurux badan yahay.
Maasha Allah walaalo.
Maasha Allah, hambalyaan leeyahay, isagana hambalyaan leeyahay.
Aad iyo aad baan aniguna kuu salaamayna.
Fiican u hadlay, maasha Allah.
Maasha Allah, adiga iyo caruurtaadana Allaha ku xafido walaalo.
Deeqa degana waayahay.
Aad baan walaal kuugu mahad celinayaa, mahadsanid. Laynka xiga, hallo, hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Haw, magacayga waxaa la dhahaa Asma, waxaan kaa soo wacayaa Birmingham.
Soo dhawo walaal macaan, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday. Xuseen aan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye walaalo, soo daa.
Horta aniga markii ugu horeysaan waan arkay London baan ku arkay maalintii state maalintii Banaanbaxa Somaliland. An waan ka horreeyay, waxaa bas uu kugu joogsanaya, waan ka baqay waa.
Haye, xoog intuu ka qabo. Haye.
Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxa weeye, markii ma guri waa special lagugu sameeyey aad ku nooshahay, mise waa albaabka ma dhib may kugu tahay markaad gelaysid gurigaaga?
Albaab caadi miyaabay ku tiri mise waa dhibaatay kugu tahay?
Ha.
Maye, gurigeyga waa laygu talagalay.
Special albaab buu leeyahay.
Gurigeyga waa laygu talagalay, ha. Gurigeyga kama foorarsado. Waa sida adigu aad gurigaaga u gashaan gurigeyga u galaa.
Intaas ayay ku weydiinaysay. Haye, maxaad kalead weydiinaysay?
Oo wax kale kuma weydiinayo.
Aad iyo aad baad umahadsanta macaan, kasoo qaybgalkaagana waad ku mahadsan tahay.
Ay, adaa mudan.
Haye, dadkoo isku badan waxaan rabaa inaan ka gaadhgaadhsiino su-aalaha ama salaamaha. Halow, salaamu calaykum. Daawadaha waxaan ka codsanayaa inuu TV-ga naga gaabiyo. TV-ga iska gaabi walaalo, ka faa'iidayso barnaamijka.
Calaykum salaam Warahmatullah.
Calaykum asalaam, aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaagana noogu deeq.
Walaal, waa ku salaamay. Magacayga Cabdicasiis Cabdiqaadir, waxaa joogaa Nairobi.
Cabdicasiis walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaal, waxaan weydiin lahaa dhirarkan ma farac baa qof walaalihiya ma leeyihiin? Hadduuse ubad leeyahay, ubadkiisa wax ka raacay ma jiraan dhirarkan?
Yacni mahidda ayaad ka wadaa weeyaan dherarkani?
Exactly, ha. Ma awoowe, adeer, ma ciduu ka keenaa jirta? Hadduu ubadse leeyahay, ilmihiisa kuwa iyagoo kale ma ku jiraan oo ma raacin?
Walaalo, Xuseen ayaa kaaga jawaabaya arrinkaa. Haddeer wuxuu ka sheekeynayaba awowgiis oo yaraan intuu ka qabo bisad loo bixiyey. Wuxuu ku yidhi Mahiddaa buu ku yidhi dherarkani Xuseen.
Gartay, masha Allah.
Maye, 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 maye. Hidde maaha, hidde maaha, wax Ilaahay bixiye weye.
Ayo walaal.
Alxamdulilah.
Waa tahay walaalo, inaad intaa kaga qanacday ayaan u malaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum, laynka xiga. Halow, halow, salaamu calaykum. Laynkaa kasii gudub, ka ku xiga. Halow, salaamu calaykum.
Hello.
Haa, soo dhawo walaal, magacaaga?
Walaal, aad baan idin salaamaya, Xuseen Maxamed.
Aad baan kuu salaameynaa walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Daawud Axmed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa.
Xagaad kasoo hadlaysaa?
Walaal, dalka Jarmalkaan kasoo hadlaya. Aad baan idin salaamaya adiga sheegba.
Aad baan kuu salaameynaa walaal anaguna.
Allah yaslimka, Allah yaslimka walaal, Allah yaslimka.
Haye walaalo, ma su-aal baad qabtaa, ma Xuseen baad?
Maya walaal, Xuseen waxaan usoo garaacay inaan aad u hambalyeeyo, Ilaahay ka baryayaa aad inuu caafimaad fiican siiyo.
Aamiin walaalo.
Aamin, aamin walaal, aamin.
Wax walbaana waa qadarka Ilaahay weeye. Adiguna insha Allah waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa walaal Ilaahay caafimaad fiican ku siiyo.
Aamiin walaalo, aamiin.
Aamin, aamin walaal, aamin, aamin, insha Allah.
Codkaaga waxaad moodaa inuu yaro gogo-ayo walaal.
Okay walaalo, Xuseen waxaan halkan aad isku garanaysaan Axmed Dhowrceel la yidhaahdo, halkan aad kaaga salaamaya.
Kuma walaalo?
Codkaaga waxaad moodaa inaanu yaro faseex aanu ahayn. Kuma ayaa salaamayaa tiri Xuseen?
Walaal, waxa weeye nin ay halkan iska garanayaan Axmed Dabarceel la yidhaahdo ayaa halkan salaankan iyo laaba uga soo diraya bartan.
Axmed.
Allah yaslimka, Allah yaslim. Waan gartay, waan gartay, waan
Jecelahay inuu ka gudoomaan, aad u jeclahay in adeer.
Waan gartay, waan gartay inaad aad baan idin salaamaya anna dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Haye walaal, aad baan idin salaamaya adiga iyo nasaba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, adiga iyo inta kula joogtaba aad baanu u salaamaynaa.
Walaal, salaam Allah yaslimka.
Mahadsanid walaalo, sida fiican ood noogala soo qayb gashay barnaamijka.
Adaa mudan walaal, aad.
Haye walaal. Halo, salaamu calaykum, laynka ku xiga. Halo, maanta
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Xasan Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco.
Cumarow, soo dhawo walaalo, reer Burcaad tahay?
Wow.
Haahi, waxaan iskuulada ahaan jirnay ninka laada Xuseen Bisad oo wada dhigi jirnay iskuulka Togdheer, oonu saaxiib ahaan jirnaan. Aad iyo aad iyo aad u salaamaya.
Maasha Allah.
Ilaahay ku baryaya caafimaad aad iyo aad, Allaha ku caafiyo Xuseenow, Ilaahay ku caafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal, aamiin, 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 aamiin.
Aamiin walaalo. Maxaa kale aad weydiin lahay Xuseen?
Saaxiibka waan salaamayay uun, waan u ducaynayaa insha Allah.
Walaalo, aad baanu kuu salaamaynaa annaguna.
Aad baan idin salaamaya anna dhammaan magaaladaydii aan ku dhashay.
Burco. Aad baa walaa idiin salaamayaa, gaar ahaanna waxaan reer Burco ka tacsiideynayaa geeridii ku timi Cabdirashiid Maxamed Sugulle Culus oo aanu ku aasnay halkan Leicester.
Aad iyo aad. Aad aad iyo aad aad iyo aad.
Dhammaanteen Ilaahay samriye iman ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana naxariis janno Allaha siiyo, faamigii iyo qaraabadii uu ka baxayna samriye imaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Aniguna anigoo halkan kaga faa'iideysanaya Culus inaan reer Burco oo aan runtii aada u garanayo oo dhalinyaradii reer Burco ahaa, reer Sujuwe oo dhan iyo intii qaraabadiisa iyo intii asxaabtiisa iyo gobolka Togdheer oo dhan ayaan aniguna ka tacsiyadeynaya.
Ha inankii Allah yarxam.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Laynka xige ayaan raacinaya. Maanta waxaad moodaa markii la yidhi Xuseen Bisad baa jooga inay isku soo farabateen.
Hallo, salaamu calaykum.
Haas, calaykum assalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal Cabdallah Liyaa, Dubay baan ka soo hadlay, Cabdalla Kalluun.
Cabdalla Kalluun, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marar badan ayaad nagala soo qayb gashay.
O
Sidee tahay walaale?
Haa walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Ninkaasaan qaraaci lahaayaan salaami lahaayo aanu saaxiib ahayn oo reer Burco ahayn.
Ware waa Cabdalla Deer,
Haye,
ware Cabdalla Xajideer,
Bisad.
soo dhawow.
Walaal waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa de walaal.
Allah yasalimak, Allah yasalimak walaalay. Waran, sidaa tahay adu? Bal xaaladaada ka waran, Allah ku caafiyeysa.
Waan fiicanay anigu, sidii baan ahay weliye, ma fiicantay?
Aad baan ku fiicannay walaal, aad baan u fiicannay, maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad sareecana.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo inantaba walaal.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ku soo ducayna insha Allahu billahi kariim. Walaal, Ilaahay caafimaad sareecana ku siiya, kaa kiciya insha Allah.
Haa walaal, insha Allah, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdalla Kalluun. Annaguna sidaas oo kale ayaanu kuu salaamaynaa walaalo. Bal
Inankaas waa inan xanuunsanaya, sariir buu dul jiifaa.
maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo. Miskiin.
Waa nin reer Burcaah, nin Xaji Dayr weeye. Ninkaas isagoo caadi u shaqaysanaya oo caafimaad qaba ayuun baa la fadhiisiiyey, qaar qaar dambe ka kici waayey.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Waa iska amar Ilaahay.
Amar Ilaahay weeye, wax walibana amarka Ilaahay bay ku socdaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in caafimaad sareecana uu siiyo insha Allah billahi kariim.
Dhammaan inta dhegaysanaysa maantana waxaan uga baryaynaa inay faatixada u maraan isaga iyo intii islaamahee bugtaba.
Inay u soo duceeyaan insha Allah, Ilaahay ku kiciyo.
Xuseen oo barnaamijkeena gabagaba ayuu ku dhow yahay. Runtii waxaad moodaa dadweynihiina inay aad telefoonadii u soo buuxdhaafiyeen oo qof waliba uu rabo inuu ku hambaliyeeyo, qofku rabo inuu ku salaamo, qof rabo inuu su'aal ku weydiiyo, laakiin waqtiga nooma saamixi karo inaan dadkaas oo dhan wada qancino.
Hamaha next time baynu iskulna insha Allah.
Xuseena, waxaad tahay runtii howlo badan baad haysaa. Haddeer inaan baa ku weydiinayo kulahaa howle noocee baad jecesha inaad qabato.
Ha.
Waxaad ka mid tahay guddoomiyeyaasha xusbiga UCID ee UK, guddoomiyaha saddexaad baa tahan filaya.
Ha.
Maxaad ku dooratay inaad taageerto UCID?
Horta qof wal
Way badan yihiin xusbiyadu.
horta qof waliba dee choice buu leeyahay. Qof wal oo bini-aadaniba wuxuu leeyahay hadaf siyaasadeed.
Waa sidaa.
Hadafkaas siyaasadeedna waxa weeyaanuun qof wixii ag dee rayii ay isku ray yihiin ama ay isku afkaar yihiin ama ay magaranaysaa ay isku dee fikir yihiin boo israacayaan.
Ayuu raacaya.
Marka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaan ka mid ahay, guddoomiyaha saddexaad ee UK baan ahay. Waxaana ku doortay waxa weeyaan iyagunbaa u cida waddankeena Somaliland insha Allah billahi kariim. Hoggaanka waddankana insha Allah sida aanu Ilaahay ka rasheynayno inaan gacanta ku dhigno ayaan insha Allah.
Ayaad rajaynaysaa. Run ahaantii waxaa jira beryahan dambe xisbiyadii inay maalinba meel u diga roganayaan oo qolo maanta Kulmiye ahayd baad Wadani ku maqlaysaa, qolo UCID ahayd baa Wadani gelaysa, adigu saasaa laysu horiyo daba marmaraya. Maantana waxaan ka arkayay meelaha qaar in laga diga rogtay dad ka mida UCID oo ay ku biireen xusbi kale. Arrintaasaad u aragtaa?
Horta maanta anigu waan ku arkayay qolooyin reer UK oo weliba North London oo Cabdi Cumar, Cabdilatiif Cumar iyo qolooyin noocaasa ay lahayn xisbiga waan ka baxnay. Laakiin Cabdilatiif markaan kaaga hadlo, awalba kooxdaas koox xisbiga ku jirtay ma ahayn. Cabdilatiif mar hore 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 ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen uu xilka ka qaadayba mar hore. Markaa wax xil uu xisbiga ka dhexeeyey ama laantayada UK uu ka hayay Marka horeba may jirin.
Marka miyuu iska sheegay?
Marka wax imika dee imika ku kalifay inuu yidhaahdo xisbigii UCID baan ka baxay.
Laakiin dee keligii may ahayna, way badnaayeen, Xuseen.
Waa isagun baa u abbaa waxan, isagun baa u abbaa iyo inan kale oo halkan jooga oo dee aad moodo inay maalinbaba ugu badiso in meel magaranaysa ay kale u boodaan.
Maya, sidaa choice-ka U leedahay ba Xuseen, dadkana choice u leeyihiin oo hadday dee isku garan waayaan xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, kii kale ay u arkaan inuu sax yahay ayay aadayaan oo taa iskulama yaabi karno.
Looma diidi karo. Qof waliba waa xor, meeshuu doonaa buu tegi karaa, isagoo xoraba tegi karaa meeshuu doono, meeshu doonana uu iska soo magaranaysaay dee mas-uuliyiinteeda ka mid noqon karaa. Cabdi Cumar markii hore xisbigayga wuu ka mid ahaan jiray, afhayeenkaygii xisbiga ayuu ahaa laantaydan UK. Hase yeeshee waa loo garan waayo xilkaas mar horeba, markaas in mar hore dee lagu kala hagaagay oo uu dee xisbiyada kale ama ma garanaysaaye xisbiyooyinka kale ku biiray baabaan moodaya anigu, laakiin inuu yidhaahdo imika xilligan wax ku kalifay garan maayo.
Waxaa laga yaabaa in xilkii uun haddii laga qaaday xisbiga uu weli kusii jiray, laakiin uu ka daba
Xubinnimadii waayo warqadii maalintii hore ee gudoomiyahaygu soo diray.
Maxaad u rajaynaysaa xisbigiina mustaqbalka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo?
Xisbigayga waxaan rajeynayaa insha Allahu guul iyo insha Allahu inaanu halka uu maanta uu taagan yahay hore uga sii dhaqaaqno insha Allah.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Runtii waqtiga gabagaba ayuu maraya. Xuseen, 2 daqiiqa ayaan ku siinayaa. Yaad salaami lahayd? Maxaad gudbin lahayd?
Waxaan salaamayaa all ama dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay adduunka ka joogaan baan salaamaya horta. Wixii muuqayga iyo aragaygaba yaqaana. Waxaan halkan ka salaamayaa faamligayga reer Bisad oo dhan. Waxaan salaamayaa Hodan Rashiid gabadh la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa gabadh la yidhaahdo aan maabtinahay oo Yaasmiin Xasan la yidhaahdo, Hargeysa joogta. Waxaan salaamayaa dhammaan Nuura Show oo isna wadankan UK ah. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Waxaan salaamayaa, si gaara usii salaamayaa Deeqa.
Aad baad umahadsantahay.
Walaashay.
Anna waan ku salaamaya, walaal.
Igu soo dhaweysay halkan. Waxaanan gaar usii salaamayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta iyo qiimahaba badan. Waxaanan leeyahay insha Allah waynu ka bixi doonaa rafaadka iyo dhibaatada muddooyinkan dambe aada moodo inaynu xaggooda usii soconno insha Allahu. Shacabkayga waxaan leeyahay isku duubnaada, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo waxisahaanshaheeniba Ma dhammaanayaan.
Aada iyo aad.
Marka insha Allah khayr baan
Loolan siyaasadeed unbaa laysku tuurtuurayaa. Waa dad nimcaysan, waa dal barwaaqaysan. Annaguna sidaas oo kale ayaan salaan ugu diraynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ummadda Somaliland, Puntland, Kililka Shanaad, Jabuuti, meel kastoo ay joogaanba salaan aada u qiimo badan ayaan aniguna u dirayaa. Xuseen, aada iyo aad baan kuugu mahad celinaya walaal, sida waqtigaaga qaaliga aada maanta noogu soo hortay aniga iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayaba.
Allah yaslime khulaal.
Waxaan kalena mahad celinayaa farsamo yaqaanada Maxamed Yare iyo Farna. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii nagala soo qayb galay barnaamijka meel kastoo ay joogaan, intuu usoo geli waayey, intii uu usoo galay, intaba waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
intuu usoo galayba. Dhammaan dadka halkan naga wada salaamayeyna Aad baan u salaamaynaa.
Aad baan u salaamaynaa. Waa aniga oo Deeqa Maxamed Qolombiya iyo Xuseen Maxamed Bisad. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay dukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba dukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba joolariga. Haddaba.